Dalka aan qabsanay Geeska Afrika ku yaala waxaan magac ahaan siinaynaa Soomaaliya Italiano. Dekreeta laga soo saaray. Waxaa jirtay dekreeto ka soo baxday boqorka Talyaaniga oo la leeyahay nimanka Soomaalida yaan la barin wax ka baxsan ilaa fasalka saddexaad, wax ha la baro.
Dhibaatooyinka uu gumaystuhu geystay waan u gudbi doonaa. Maxaa kaloo faa'iido ah oo uu taray?
Aan ka gaarnay waxyaabaha laga faa'iiday waxay tahay markay qabsadeen waxaa waa inay la soo degaan ciidan ay rabaan oo qabsada iyo inay ku noolaadaan. Talyaanigu wuxuu ugu talagalayba in halkan dad la soo dejiyo sida Australia maaragtay Ingiriiska oo u qabsaday oo dadkiisa dejiyey, dad fara badan uu keenay. Dadkaas marka maxay u baahan yihiin? Adeegyay u baahan yihiin dadka Talyaaniga, ciidan ha ahaada ama ha ahaada kuwa maaragtay aan ciidanka aanay ahayn, adeegay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin. Marka Talyaaniga wuxuu bilaabay dhismo badan uu bilaabay inuu dhiso. Wuxuu bilaabay maaragtay meeshaan hadda laga bilaabo oo la yidhaahdo dowladda hoose, fiisha governa la dhihi jiray, meesha laga maamula ay ahayd dowladda Soomaaliya Italiano, meesha laga maamula meeshaasay ahayd fiisha governa la dhihi jiray, hadda dowladda hoose. Ilaa maaragtay waxaa la dhisay maxaan ku yidhaahdaa Villa Soomaaliya oo bangiyaa dhiseen, waxay dhiseen maxaan ku yidhaahdaa xafiisyo, steshino boliis, maxkamado, isbitaallo, martiinigaba ha ahaadee. Magaaladii waa ballaaratay waana la casriyey. Awal waxaa dhisnaa keliya maaragtay meel iska maaragtay sarihii hore oo hadda muuqdaan ay yihiin.
Waa tahay professor, marka dhismayaashaas iyo horumaradaas ma Talyaanigu ma dantooda ay ahayd mase Soomaalida ugu danaynayeen?
Soo wadaa. Marka waxyaabahaasoo dhan markii waxay dhiseen kalo wadooyinay dhiseen oo isku xiraya magaalooyinka kale gumaysanaya. Sida aad ka dhawaajisayba, waxaan wuxuu u sameeyey maslaxadiisii si wax u maamulo. Waxaani dhan u baahan yahay, bangiga u baahan yahay, isbitaal u baahan yahay, dadkiisii meesha degan wadooyinaa loo baahan yahay, wadooyin oo iyaga u maraan maaragtay si ay u gaaraan magaalooyinka kale. Waxay kaloo ay maaragtay ay sameeyeen oo Soomaalidana wax u taray oo u soo haray waxay tahay tijaabooyin badan oo xagga beeraha ayaa la sameeyey. Nin oo khabiir ah ayaa Itaaliya inta laga keenay uu janaal wuxuu ku sameynaya in ka badan 10 sano ayuu tijaabooyin waday mooskan sidii loo hagaajin lahaa, babaayga, khudaartan, waxyaabahan uu daraasad dheer uu ka sameeyey, buug weyn oo hadda uu marjac u yahay waxbarashada xagga beeraha ayaa ninkaas u sameeyey oo Soomaalida ka faa'iidaystay azendooyinkan waxyaabahan Soomaalida hadda xagga beeraha u sameeyey. Markii laga taga maaragtay masagada iyo geley, markii laga taga waxaasoo dhan ninkii darsay waxay u samaysteen waxaasoo dhan ilaa waxa waaye inay ayaga ka faa'iidaystaan oo mooskii xataa Itaaliya loo diri jiray. Marka intaanoo dhan uma samaynin maslaxad sidaa hore u tiri, waxay u samaysteen dantooday u samaysteen, laakiin markay baxeen waa waxa oo dowladnimadiiba laga ambaqaado. Ha hadda maaragtay isbitaaladii ha ahaado, xafiisyadii ha ahaado, waatan hadda ay ku jiraan iskuullaha maaragtay Regina Ellen oo Xaawo Taako markii dambe loo bixiyey, waxaasoo dhan ayay dhiseen.
Marka xilligaas ma waqtigii ay Soomaalidu ku jirtay dowladnimo gaarsiintay dhiseen mase ka hor markay qabsadeen ba meesha horey ka bilaabeen?
Maya, ka horeyba si fiican ay u dhiseen. Marka inta la dhisay yacni dhibaatooyinkoodii marka haddii oo laga warhayo dadka aan xusuusiya waxa waaye inaan dadkan dowladnimo aanan helin sida ay u gumaystaan oo sida maaragtay aboriginkii iyo Australia oo kale oo dadkan saas ayar ayar loo xukumo loo baabi'iya. Ujeedadooda taasay ah inay ku noolaadaan dalkan. Weli waxay u hanweynaayeen Etoobiya ayay u hanweynaayeen maaragtay Abisinia markaan la dhihi jiray marka Talyaaniga imaanaya. Etoobiya waa magac oo sodomeeyadii u soo baxay. Calaa kulli xaal waa shay ka dheer. Marka marka ay sameeyeen waxyaabahan oo dhan, maxaan ku yidhaahdaa, Dalka markay sidaa Talyaaniga ay u dhiseen, haa, waxyaabaha ooy uga hortageen inaan dadkan aanan kicin, aan dowladnimo aanan gaarin ama aanan hollinin, waxaa ka mid ah Talyaaniga wakhtigiisii oo ahaa 91-dii labadii ilaa 41-dii, Talyaani ayaa dalka maamulay inta aan soo sheegnay. Waxaa jirtay Soomaalida indigenous aa la dhihi jiray, iskoolaad yaan la barin wax ka baxsan ilaa fasalka saddexaad wax ha la baro. Ulajeedadana maaha dadkan cilmi ha la baro oo ay ismaamulaan. Saddexda waxaa looga ekeysiiyey waxa qora, waxa akhriya, si nimanka ay u adeegayaan ay isu afahmaan, ee cilmi kale yaan la barin waayo. Ma garatay? Si ay servicekooda ay u helaan, ma ogtahay? Saddex intaasaa Talyaaniga oo ogolaa. Ee dekreeto kale oo aan iloobay waxay ahayd 1991, 891-dii boqorka soo saaray oo ahayd dalka aan qabsanay Geeska Afrika ku yaalla waxaan magac ahaan siinaynaa Soomaaliya Italiano. Dekreeta laga soo saaray Soomaaliya magacaba, dekreeta laga soo saaray waaye, boqorka soo saxiixay. Ma garatay? Mid dhibaata noogu jirtay, laakiin tan walow isticmaar uu yahay magacii meeshu ka soo dhashay waa dekreet ku soo baxay oo qoraal aan lahaayo. Makastay marka intaas waa maaragtay iyo dhibaatadeedii kale oo aan arkayna.
Oo waa tahay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.